Horta waxaa hadlaya waa Biciide iyo reer Yoonis. Wuxuu yidhi aqoon xumo Biciidaan ku nacay, Cumarna soo oyga buu yidhi, abaal Ciise Muusaan ku nacay, odayna reer Yoonis buu yidhi. Aqoon xumadii Biciide baa maanta idinka hadlinaysa.
Horta odayaal maahan de, waa ujeedaaya de, waxa weye waa dad waxa weeye aad u liito la soo aruuriyey oo meelaha laga keenay, caqligooduna dad aad iyo aad usu ku filnayn inay yihiin, bale waxaan aaminsan inay munaafiqiin yihiin.
Wuxuu yidhi nin baa gabyo, wuxuu yidhi maxaan haatan maaweeliyaa lagu madoobeeye. Niman shalayta Caynaba ka hadlayey oo lahaa dagaalka waa soo gelaynaa, waad habsaanteen, dagaalkaad maanta soo gashaan waxba kordhin maayo. Haddaad dagaalka soo gelaysaan, marka dagaal dhacaba saddex waaraad ama afar waaraad baad oo ku aasayseen. Haddaad dhiig leedihiin mar horaa dagaalka iman lahaydeen, laakiin maanta waxaan u malaynayaa Isaaqna abaal idinkuma hayo, annaguna inaad wax nagu soo biirinaysaan uma aragno. Waayo nin baa gabya wuxuu yidhi tii baa idin haysata. Horta waxaa hadlaya waa Biciide iyo reer Yoonis. Wuxuu yidhi aqoon xumo Biciidaan ku nacay, Cumarna soo oyga buu yidhi, abaal Ciise Muusaan ku nacay, odayna reer Yoonis buu yidhi. Aqoon xumadii Biciide baa maanta idinka hadlinaysa. Dagaalkaad maanta soo gelaysaan kama duwana ayi waa ka beryey. Xiniya hadday kugu jiraan oo aad nin ragartiaan nimantihiin ragtihiin, soo gala dagaalka. Waxaa idinka soo horreeyaan hadda waad garanaysaa waa Dhulbahante. Anigu Biciide waxay islaamuhu yidhahdaan, halkaa raalliga ka ahaado ninka nacaskaa, islaamuhu waa nacas ma yidhaahdaan, naydhakaa waa la xantaa bay yidhaahdaan. Biciide awalba waa la xaman jiray, wixii lagu xaman jiray halka ka sheegi maayo, miidiya ka sheegi maaye. Maantana nimanka Caynaba iyo Oog jooga waa idinka. Talaxumadana iyadoo dagaalku dhacaya, dagaalku iyadoo dhacayo oo dadku isdhex marayo, waddadu furan tahay, baad gaari rakaabsida, gaari rakaabsida waddada u gasheen. Ninka wadaadka dilay gaariga Yaasmiin Group waddada u galay Biciidu ahaa, Maxamed Gaab baa la yidhaahdaa magaciisana, waa nin Biciida. Waddadii nimanka kala xidhay waa idinka. Kuwa halkan aanu haddeer hudheelada ku haynay baasaboorada doonaya aanu leenahay haddeerta war meel kale idinma haynay, Xamar aada, waddadii way go'an tahayna. Biciide iyo Maxamed Abukar bay u badan yihiin. 200 oo wiil baa huteelada Garowe hurde oo aad waddada ku xidheen gawdhe. Marka waxaan leeyahay dagaalka maanta soo gelina iskaga jooga, de waad habsaanteene. Waxaad mayd aasayseen Oog lagu aasayey ee xitaa Muuse Bixi Burco u gudbin waayey, markaasaad hadday raganimeeda ku tuso dhiidhii lahaydeene. Midda kale, odayaasha Dhulbaanta waxaan u sheegayaa, nabadoonnada iyo war waxaa ha u jawaabina, annagaa u jawaabana oo halka u joogne. Ilaah baada ku dhashaa la hadlina Biciide weligii inagoo la hadlina ma aragteen. Waa Salaan Carrabey ninkii la odhan jiray, gabyaabuu ahaa. Weligii haddana Cali Dhuux lama hadlin, Cali Dhuux ma jawaabin weligii. Mi aragtay nin Dhulbaantoo Biciide la hadlaya? Annagu nimankaa ula hadli jiray Maxamed Abukar bay ahaayeen. Maxamed Abukar aanu Caynaba uga nimi. Maantana dhulkii Biciida haysta. Waxaan ka yaabanahay Biciida hadda buuraha ka soo degay, dagaalkaanu soo galay, waa dagaalkaanu soo galayna, wallaahi dagaalka waa soo galayna. War dagaalka haddaad soo gashan, maxaa caanaha kaa soo horreeya? Soo gal, waxaa kaa hore waa Harti baa kaa soo horreeya. Maanta 12 sannadood, 52 sannadood baa intaan u garaasay dagaalamaynayo. 52-kaa sannadood Dhulbahantooda tola ay maaragtay cid yeedhanaya. Wallaahi maanta Habar Majeerteen oo dhan baa ila socoto oo weli uma yeedhan Absame, uma yeedhan oo Mareexaan, uma yeedhan oo Leelkase uma yeedhan. 500 oo 5000 oo wiil hadday Laascaanood igaga dhimatana, 5000 oo wiil oo Daaroodaa keenaya. Doornamaad Biciidow, ciyi waa ka baryey weeye maanta dagaalkiinu, ciyi waa ka baryey, hiilla maaha.
Maanta waxaan ka hadlaynaa saddex qodob aan rabnay inaan kaga jawaabno niman odayaala oo shalay ka hadlay magaalada Caynaba. Nimankaasoo waxay yidhaahday dadka garaadada qayb ka mid ah, weliba si gooniya personal attack ugu sameeyey Iyo weliba qabiil ka mid a qabaa'ilada dega magaalada Laascaanood si gooniya maaragtay personal hasaa ugu sameeyey baan rabnaa inaan ka hadalno, annagoo diinta xaggeeda ka fiirinayna, laakiin aana ka fiirinayna dhinaca qabyaaladda. Ilahay qur-aankiisa kariimkaa wuxuu ku yihi: "Walaa takun minal khaa'iniina khasiisan", kuwa khaa'iniinta mid u dooda ha noqon. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qofka islaamka inuusan nabad, inuusan islaamnimadiisu aysan dhab ahayn ilaa uu macnaha qofka jaarkiisa uu karaameeyo. Waxaaba kaaga sii daran dadka gobolkaa dega oo ama Caynaba ha degeen ama Og ha degeen ama Burco ha degeene, muddadii hadda shantii bilood ah ugu dambeysay waxay caado ka dhigteen markii la yidhahdo war dadka carruurtiina naga ceshada oo dembiga naga ka daaye oo Laascaanood dagaalka ka wadan ka daaye, waxay ku leeyihiin dowladdaa isdagaalsantihiin. Xabadda la ridayo qofka ridahaya iyo wiilka ridaya intuu waa iyaga. Hadda ka hor baa waxay Soomaalidu nin baa gabiyo wuxuu yidhi: nin hadduu col iyo weerar iyo cagadhi ku diido, xabad caaradeedii dilkaa lagu canaadaa. Nin hadduu Ilaahay caasinahayo oo caabud laga waayo, cadaab aakhiriya naartiisaa lagu canaadaa. Cagareeb carruurtii dabkaa lagu canaadaa, sangaca jeertii codkaa lagu canaadaa. Nimanka odayaasha haddii la yidhi walaalayaal adeerayaalow na daaye, carruurtiina qabsada, ila qof kasta carruurtiisa isagaa dhalaye, horta xaq waxay u lahay inayna samicnaa waa dacnaa, waan ka qabsanayna, waan ka kaxaysanayna. Hadday arrintaa garan kari waayana, waxay dhaheen arrintaa waa ma ogina, waxbaan ka ogaanaynaan hadday arrinta xaq bay ahayd. Laakiin inay dhahaan maaragtay waxa weeye waxa ka heshaan waxa naga siinina hebelow saa. Horta waxaa idiin sheegay garaadadu waa isku mid, 14-ka garaad iyo qabiilka halka meesha degaa waa hal qabiil, waana hal qolo. Waxa la diinahayana waa halkaa qolo. Mana ahayn Ugaaryahan lala dagaalamayo, ma ahayn Jaamacsi lala dagaalamayo, ma ahayn Baharsen lala dagaalamayo, laakiin hal reerka Dhulbahantay Hartiliyaa lala dagaalamaya. Laba mid baa reerkaa u bannaan, odayaashaa u bannaan. Horta odayaal maahan de waa ujeedaya de waxa weeye waa dad waxa weeye aad u liito la soo aruuriyey oo meelaha laga keenay, caqligooduna dad aad iyo aad usu ku filnayn inay yihiin, bale waxaan aaminsan inay munaafiqiin yihiin. Ilahay qur-aankiisana waa ku sheegay, waxaa la yidhi, wuxuu ku sheegay dadka munaafiqiinta islama sii nagaanaysaan baa la yidhi. Nabigu alayhi salaatu waxaa la yidhi mar hadda ka bacdi mar dambe isla sii nagaan maysaan, laanna waa qofku hadduu munaafiq yahay lalama noolaan karo, hadduu islaamnimadiisu wanaagsan yahay lalama noolaan karo. Waa dad aan waxa weeye waa dad caadifadaysan, waa dad qabaa'ilka waxa ku tegey, waa dad aan diinta islaamka wax badan ka aqoon, waa waxaan dad aan odayaalnimada ay sheeganayaan run ka ahayn, waa dad aan waxa weye akhlaaqda islaamka aan dhab ka ahayn. Waxay dhan waa soo soomeen, maba soo soomeen, see u soo soomeen? Ma qof dhiigga islaamka idaa ku dhahayo dhiig wax qofka ugu horreeya la ilaaliyo waa nafta bini'aadanka. Qofka la dhahayo war wiilka, war dadkaaga naga cesho, na dilka naga daa, oo sare ku daya dhahayo, waxa weye waxa hadhowta kusii dilaya, kusii hanjabaya. Anagu waxaan leeyahay mar haddii mashiimada fadalmowdka loo furan, waxaan kula talin lahaa odayaasha ayagaaba hadda liitay 60 jira meesha ayagaaba lumahaye inay horta soo tagaan oo wiilasha daayaan, bal meesha yimaadaan. Ma garaba waxay ka helaan mar mashiinkan haddii la furo mowdka ma yaqaano. Muuse Biixi waxaan kula talin inuu meesha yimaado, waxay ka helaanna ay arkaan. Waxaan aaminsanahay dhashiika la tegayo ama xabadka ay qaadanayso ummadda kana waa kala ila qofka haddii dhinto ama mustariix ama mustarax minhu wey, ama waa raaxaysan ama waa laga raaxaysanahaya, waaba laga raaxaysan lahaa, wax dambana ma dhaleen, dhibtooda adduunka waa la dhaafin lahaa. Marka waxaan kula talin lahaa inay iyagu yimaadaan baan kula talin lahaa.
Ciidanka Laascaanood dumanaya waa taageersannahay iyo derisnimo wanaag baan rabnaa, maxaa laga odhan karaa?
Hor dib dambe daris usii noqon mayno, taasaan kuu sheegayaa. Dib daris usii ahaan mayno, waxaan daris usii ahaanaynin. Hadda hadday bay dhahaan ciidankan taageersannahay, hadda waxay ay mutaysteen baan marinaynaa, waana ballan.